Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa baananku doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo ay iska kaashadeen dallada ay ku midoobeen baananka gaarka loo leeyahay ee SLBA iyo Radio Hargeysa, waxaynu toddobaadkan aynu ku lafaguri doonaa baananku doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha. Intuu barnaamijku socdona waxaynu wax ka ogaan doonaa sida ay baananku ku bilaabmeen iyo maanta halka ay marayaan iyo sidii ay ugu adeegaan bulshada. Waxaanan barnaamijkan kusoo marti qaaday guddoomiyaha ururka baananka gaarka loo leeyahay, Khaliif Sheekh Cumar Nuur. Waxaana weydiiyey baananku shaqada ay qabtaan iyo sidii ay ku bilaabeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi waa su-aal aada iyo aada muhiima runtii. Baan marka bank laga hadlayo, bangigu sidiisaba shaqada uu qabtaa waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyaa intermediaries baa loo yaqaanaa. Wuxuu u dhexeeyaa qof dhaqaale haysta oo raba in lacagtiisa loo badbaadiyo, meel beersan loo dhigo, sidoo kale qof maskaxdiisa maalay, Xasanow, oo raba in project ama fikir cusub uu la yimid loo maalgeliyo. Marka intaasuu isku xidhaa: kii dhaqaale haystay dhaqaalihiisu dhigtaa, kii rabay fikirka iyo halabuurka la yimidna wuxuu doontaa maalgelin. Marka haddaynu iska soo koobno, shaqada ugu weyn ee bangiyadu qabtaan waa taas baynu kusoo koobana.
Bal markaynu dib uguna noqono qudheeda, waxaan jeclaan lahaa bal inaan bulshada yara fahansiino bangiyadu siday ku bilowdeen.
Baananku Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ogsoon tihiin markii waqtigii 1991 dib aynu la soo noqonay xorriyaddeena iyo dowladnimadeena, waxaa bilaabmay financial serviceska ama hababka maaliyadda loo gudbiyo. Badanka waxaa lagu soo bilaabay xawaalad. Marka xawaaladahaas ayaa muddo dheer soo socday, sariflayaal iyo xawaalad, nidaam noocaas ayaynu kusoo shaqeyna oo aan formal ahayn. Kadib dhowaan, waxaan u malaynayaa 2011-kii markii lasoo gaadhay, ayaa waxaa baananku isku bedeleen, xawaaladii isku bedeleen inay ka fikiraan inay noqdaan institutiono baanan ah. Marka bangigii ugu horreeyay ee Jamhuuriyadda Somaliland kaana qaaday wuxuu ku bilaabmay Daarasalaam Bank ayaa bilaabmay oo 2011-kii la furay. Sidoo kale Dahabshiil baa ku xigay oo isaguna muddo yaroo kooban isna ku hana qaaday. Waxaa ku xigay Premium Bank, sidoo kale Amal Bank. Haddana waxaa dhowaan la furi doonaa IBS oo ugu dambeeyey oo bangiga shanaad ah. Marka haddaynu iska soo koobno, baananku waxay kusoo bilaabmeen nidaam xawaalada. Kadibna xawaaladihii markay kobceen ay koreen, bulshadiina dhaqaalaheedii uu cusubaaday, waxaa loo baahday baanan. Baanankaasna hadda, maasha Allah, waa shan bangi ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka jira oo ka hana qaaday. Dhankaas waa bangiyadii privateka ahaa. Haddaynu eegno bangiyada public ah ee dowladda, 1994kii ayaa bangigeenan dhexe ee dowladda la furay. Bangigaasna wuxuu u shaqeeyaa sidiisaba waa bangiga gundhiga u ah ama hooyada u ah baananka. Marka waxaynu odhan karnaa bangiga dowladda dhexe wuxuu bilaabmay 1994, xilligii dowladaheenu ay soo hana qaadayeen, laakiin private bankska ayaa dhowaan bilaabmay.
Sax. Waxaad ii sheegtay bangiyo runtii kuwa private oo kale. Marka laga hadlayo bangiyada qudhoodu, qaabo noocyo u shaqeeyaan?
Baananku dunida baanan kala duwan baa jira, oo waxaa jira bangi dee commercial bank loo yaqaano, adeegyadan dadweynuhu u baahan yihiin fuliya. Waxaa jira baanan loo yaqaan development bank oo horumarka ka qayb qaata. Marka bangiyo badan baa dunida ka jira, laakiin dalkeennan haddaynu iska soo koobno, laba bangi unbaa ka jira: bangiga dhexe oo ah bangigii korjeegteynaya baananka oo kii dowladda oo bangiga dhexe ah, iyo private bankska aynu naqaanee shantan bangi ee maanta aan ka hadlayay: Dahabshiil, Daarasalaam, Premium Bank, Amal Bank iyo IBS. Waa private banks. Sida ku shaqeeyana wax kale maahe, waa waxa iskale dadweyne, dadweynaha lacagtooda dhigtay. Waa dadkuna waa faa'iida doon, maaha charity. Faa'iida doonkaas waxay u dhexeeyaan qof hantidiisii dhiganaya iyo qof hanti la maaragtay lagu maalgelinayo. Marka xaggaasay ka sameeyaan profitka. Marka baananka waxaan iska odhan karnaa bangiyada dalkeena imika jira waa private banks oo waa retail.
Idinku waxaad ka mid tihiin, islamarkaasina aad tihiin dalada guud ee islamarkaasi ku midoobay bangiyadu.
Bal ururkan qudhiisa maxay ujeedadiisu tahay?
Run ahaantii waxaynu imika ka hadlaynay baananku inay muddo yar oo kooban dalkeena kaana qaadeen oo lagu koobi karo 10 sano. Maadaamay baanankii ay waxoogaa ay isbideen inay noqdeen baanan waaweyn oo hirgelay, waxaa loo baahday sideedaba baananku, haddaan in yar dib ugu noqdo, si individual ama gooni gooniya ayay usoo hana qaadeen, oo bangigii xawaalada ahaa wuxuu u koray inuu noqdo institution banka. Marka maadaama ay ahaayeen bangiyo gaargaarkooda loo leeyahay oo kala maaragtay madax bannaan, waxa aynu odhan karnaa qaangaadh baanku qaangaadheen ayaa keenay in la abuuro ururkan. Marka qaangaadh ay bangiyadu qaangaadheen oo baahidii ay fahmeen in loo baahanyay si wada jira inay wixii ay u baahan yihiin inay u waajihi karaan, wixii dhiba ahee ka hor yimaadana si wada jira ay ugu waajihi karaan ayaa keentay. Marka ururkan baananka sanad ka hor ayaa la aasaasay haddaan kusoo dhawaado, waxaana keenay baahi markaa jirtay, waxayna ka turjumaysaa run ahaantii bangiyadu inay qaangaadheen oo ay aamineen in la wada shaqayn karo oo si wada jira loo waajihi karo wixii maaragtay wanaaga, wixii dhibah ee wada bangiyada kusoo kordhana si wada jira ay iskaga kaashan karaan. Marka bangiyadu ururkan iyaga aasaasay, ururkana wuxuu ka shaqaynayaa horumarka hay'adaha maaliyadda, hadday noqoto bangiyada iyo hadday noqoto hay'adaha kaleba. Sidoo kale bangi ururku wuxuu ka shaqaynayaa kobaca dhaqaalaha iyo horumarka hay'adaha dhaqaalaha. Waxaa kaloo aanu ka shaqaynaa run ahaantii haddaan kusoo dhawaado urur ahaan inaynu isfahansiino bulshada iyo baananka oon isku xidhno. Taasina arrin aad iyo aad muhiima weeyaan, oo bangigu keligii ma shaqayn karo haddii uuna bulshada ku xidhnayn. Marka ururkan waxaan odhan karnaa waa urur isku xidhaya bangiyada dhexdooda, sidoo kale bulshada iyo bangiyada isku xidhaya, bangiga dhexe oo dowladda ah iyo baanankana isku xidhaya, hay'adaha dibadda iyo bangiyada isku xidhaya. Marka urur ka ballaaran in afar bank meelay yagleeleen, waa urur ka shaqaynaya dhaqaalaha guud ee dalka iyo danaha mujtamaca iyo hay'adaha dowladda.
Ururka qudhiisu waxaad sheegtay inuu ka shaqaynayo dhinacii kobaca dhaqaalaha oo kale ah. Marka qaab noocee uga shaqaynayaa?
Run ahaantii qaabkaan uga shaqaynaynaa waxa weeyaan isku xidh, coordination baanu samaynaynaa. Tusaale ahaan waxaanu isku xidhnay bangiyadii gaargaarka loo lahaa ee kelikelida u taagnaa ayaanu ka shaqaynay, isku xidhkoodii bridge u noqonay. Marka run ahaantii, Xasanow, dadku marka isku xidhmaanay maaragtay ay wadaagaan waxyaalo fara badan, waxaa yimaada sideedaba maaragtay horumar, kobac dhaqaale, wixii dhibahee ka hor imanayana way ka wada maaragtay si wada jira ayay iskaga maaragtay uga wada shaqayn karaan. Marka bangiga ururka baananku sidiisaba wuxuu ka shaqeeya uun isku xidhka bangiyada dhexdooda iyo isku xidhka bangiyada iyo bulshada. Waxaynu ogsoonnahay bulshadeennan Somaliland inay ahayd bulsho aan bangiyada aada u fahamsanayn, marka dhaqaalahoodana barkimada hoostooda ayay dhiganayeen. Marka waxyaalahan sameyna waxaa ka mid ahaa barkinta ka soo saar dhaqaalahaaga oo bangiga dhigo. Taasi waxay keenaysaa bangigu dhaqaalihii uu hayay inuu kobco. Markuu dhaqaalaha bangigu kobcana, waxaa imaanaya dadkii hal abuurka la yimid ee faraha badnaa in iyagana maalgashi loo heli karo. Haddii laakiin daarku madhan yahay, dee ma waraabin kartid bulshadii. Marka waxaan leenahay ururka baananku isku xidhkaas ayuu sameeyey, baraarugaasuu sameeyey, xaggii xeerarkii lagu nidaaminayay baananka ee kala hagayay kaana waanu ka shaqaynay, oo waxaanu sameynay xeerarkii sidii loo horumari lahaa, oo waxaanu aad iyo aad si wada jira uga wada shaqaynaa Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo horumarin lahaa hay'adaha maaliyadda. Marka ururku haddaynu soo ka soo koobno, isku xidhkaana uu sameeyey, xeerarkii lagu horumari lahaana wuu ka shaqeeyey, baraarugii bulshadana wuu ka qayb qaatay.
Markaynu dib ugu noqono dhinacii bangiyada iyo shaqadooda, runtii waxaad sheegtay oo kale in kolley bangiyadu ay bulshada qudhoodu lacagta dhigato, islamarkaasina halkaasi uu bangigu ku horumarayo. Bangiyada qudhoodu maxay bulshada kusoo celinayaan?
Baanankeena Jamhuuriyadda Somaliland runtii sidan horeba u sheegay, dee duruufo badan oo dalkan ka jiray way nagala soo tacaaleen. Waxyaalaha ugu horeeya ay kusoo celiyaan waxaa ugu horeysa horta badbaadada hantidaada. Marka meel baydhsan lagu dhigo, taa laftigeedu waa faa'iido oo lacagtaadiina kaa guban, tuugna kaa xadin. Taasi waa qodobka koowaad. Sidoo kale waxyaalahay bulshada kusoo celiyaan waxaa ka mid ah qofkii halabuur la yimaada ee fikir cusub haysta een hanti haysan, baananka waa meesha qura aynu wax ka raadsano ee laga maalgeliyo. Arrinka kale ee maaragtay ay dadka kusoo celiyaan waxaa ka mid ah markay dhibaatooyinka dalka ka dhacaan, tusaale ahaan Waaheen oo kale dabkii ka dhacay, bangiyadu run ahaantii siyaabo fara badan bay uga qayb qaateen, oo waxay ka qayb qaateen Dadkii danyartahaa in dib loo tabaabusheeyo oo loo maaragtay loo hantigeliyo. Sidoo kale dadkii deymankii hore kulahaa bangiyadu ay kulahaayeen ee dabku uu waxyeelay hantidoodii in muddo dheer laga sugo. Waxaan oran karnaa aafooyinka dabiiciga sida abaaraha oo kale, baananku door weyn ayay xagga biyo dhaamista iyo maaragtay dadka danyartaa sidii maaragtay loo xoolayn lahaa aad iyo aad bay uga qayb qaateen. Marka waxa kaloo ay sameeyaan barnaamijyo kale oo dhalinyarta lagu maalgelinayo oo aad magacyadoodu fara badan yihiin. Marka waxaan oo aaminsanahay shakhsiyan oon arkay in bangiyadu bulshada wax weyn kusoo celiyaan. Waxaanan bulshada ku baraarujin lahaa bangiyada inay saaxiib la noqdaan oo hantidooda dhigtaan. Sidoo kale wixii maalgashi iyo maskax ay u baahan yihiin, markay maskaxdooda tuujiyaan maalgashiga u baahan yihiin, bangiyada albaabadooda u furayn inay ka raadsadaan.
Markaynu dib ugu noqono duuceena oo ku saabsanaa baananku doorka ay ka qayb qaataan ama ka horumariyaan dhinaca dhaqaalaha, maxay dalka kusoo kordhinayaan?
Bangiyadu, sidaynu sheegnaba, kobaca dhaqaalaha door weyn ayay ku leeyihiin. Markaynu kobaca dhaqaalaha leenahayna, waxaa ugu muhiimsan maaliyadda. Hay'adaha maaliyaddu waxay tiir dhexaad ayay, Xasan, u yihiin kobaca dhaqaalaha. Meel dhaqaala yaallo unbaa kobac horumarin iman kara, hadday waxbarashada noqoto, hadday noqoto hay'adaha dawliga, hadday noqoto wadooyinka iyo hadday noqoto waxyaalaha aynu dibadaha wax kaga soo iibsanayno. Waxa aasaas u ah waa dhaqaale. Maadaama markaa bangiyadu dhaqaalihii ummadda hayaan, iyaga ayaa inta badan hantida ay hayaan ku maalgeliya bulshada. Waxaan odhan karnaa waa batroolka ama waxa weeyaan injiinka waxa dhaqaajinaya Somaliland maanta. Haddaad Waaheen tagtid tusaale ahaan, islaanta yare ganacsatada ahee dariiqa fadhida ilaa qofka ugu sarreeya ee dhaqaalaha haysta ee maanta China iyo Japan wax kasoo iibsanaya, dariiqa qura ay wax kusoo iibsadaan inta badan hadday dibadda wax usoo iibsanayaan waxay mariyaan bangiyada, ayay dhex marisadaan lacagta, bangiyada ayaa maalgeliya. Haddii uu qofku hanti yaroo kooban haysto, Hargeysa dhexdeeda wax kasoo iibsanayo, uu maalgashi u baahan yahay, bangiyada ayaa maalgashiga sameeya. Marka waxaynu odhan karnaa guud ahaan baananku waxay ka qayb qaataan kobaca dhaqaalaha, gaar ahaan kobaca dhaqaalaha Jamhuuriyaddeena Somaliland, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha oo ka mid tahay wadooyinka dhisidda. Hadda golahan deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxyaalahan kala shaqeyna waxaa ka mid ah oo bangiyadu ay ku maalgeliyeen wadooyinka oo kale, dhismaha wadooyinka oo kale. Marka taasoo laftigeeda kaabayaashii dhaqaalaha dhismahoodii.
Dhinaca shaqa abuurka markaynu ka hadlayno, qayb intee leeg bay ka qaatay?
Bangiyadu shaqa abuurka waxay ka qayb qaateen qayb aad iyo aad u laxaad leh. Waxaynu ogsoonahay dalkeena waxaa loo shaqeeyaa saddex meelood. Waxaa loo soo kal lahaa dowladda oo public sectorka aynu naqaano, sidoo kale hay'adaha maaragtay caalamiga ah iyo hay'adaha maxalligana waa loo shaqo tagaa. Shaqada saddexaad oo aan aaminsanahay inay tahay shaqada ugu badan waa private sectorka. Private sectorka waxaan ka hadlaynaa dukaanka yar ilaa iyo hoteelka ilaa iyo maaragtay qofka hantiilaha ahee maaragtay companyga weyn haysta. Private sectorkaasaa majorityga bulshadu ay u shaqo tagtaa. Marka private sectorka cidda ka dambaysa ee maalgelintu samaysa, inta badan dhiirigelin ku samaysa, hadday maalgashi hadday tahay waxyaalaha noocaasna, waxaynu odhan karnaa bangiyada ayaa maalgeliya private sectorka. Waxaa kale oo jira shaqo abuur dadban, oo taa dadban waxay noqonaysaa, Xasanow, tusaale ahaan adiga oo kale ayaan ku maalgeliyay anigoo bangigiya, dukaan baad furtay. Dukaankii dee dabcan waxaad u baahantay shaqaale. Shaqaalaha kuu shaqaynaya aday kuu shaqeeyeen, laakiin maalgashigii uu bangigu ku maalgeliyay ayaa suuro geliyay maxay inaad awood u yeelatid, dhaqaale abuuri kartid, inaad dukaan furan kartid, inaad shaqaale qabsan kartid. Marka 70% sida ay maaragtay World Bank adduunku sheegay, shaqaalaha ugu badan waxa u shaqeeyaan dadka private sectorka ayay 70% bulshadeena u shaqeysaa. 70% cidda maalgelisa ee ugu badanna waxaynu odhan karnaa baananka weeyaan. Marka shaqa abuurkaa dadban iyo kaa tooska aba, Xasano, waxaanu odhan karnaa bangiyadu door weyn bay ku leeyihiin inay shaqa abuurkii dalkana kobciyeen, shaqa maaragtay shaqa la'aantiina ay dhimeen.
Sax. Baananka marka laga hadlayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baananka caalamka oo kale, weli ma la isku dayay in xidhiidh ay magaranaysaa samaysaan?
Su-aashaasna su-aal aad iyo aad muhiim. Bangiyadeenu Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ogsoonnahay inay ku duruufo aad iyo aad u adag ay ku shaqeeyaan. Dalkeena waan ogsoontihiin waa dal maaragtay international communityga weli ayna aqoonsanin, duruufo adag ayaa ku xeeran. Laakiin iyadoo taasi jirto, bangiyadeenu door weyn ayay maaragtay Ka qayb qaateen isku xidhka maaliyaddeena iyo dibadda. Markaynu ka hadlayno aqoonsiga, waxaynu odhan karnaa baananku aqoonsigii lainooga baahnaa ee maaliyadeed way keeneen. Dowladdeenu ka sugayna aqoonsigii kale ee maaragtay sharci ahaan. Markaa bangiyadeenu iyaga ayaa ah channelka ama dariiqa ama bridgeka isku xidha Somaliland iyo dunida, oo aynu waxaynu wax ka soo iibsano. Tusaalaan, last year 2 bilyan lacag ka badan ayaynu dunida, Xasana, wax kaga soo iibsanay. Channelka la mariyey waa hay-adaheena maaliyadda, channel dowladeed maynaan marsan. Dee adduunkuna garab rarata maaha, nidaam baa lagu shaqeeyaayo. Waad ogsoontaho, maanta haddaad lacag boorsaa adoosid aad la martid airport, waa lagu qabanaya, waa lagu xidhaya. Habka qura ee waxa ay ku baxaan waxa weeyaan channelada bangiyada. Marka waxaan aaminsanahay bangiyadeenu xaqiiqadii iyagoo duruuf adag ku shaqaynaya, haddana door weyn ayay ka qayb qaateen inay dunida inagu xidhaan, oo maanta China waxaad uga baahan tahay bangiga toos ayaad lacagta ugu shubaysaa, waanad kasoo iibsanaysaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khaliif Sheekh Cumar Nuur oo ah gudoomiyaha dalada guud ee bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aan kusoo qaatay baananku doorka ay ku leeyihiin horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsigaba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday dalladda ay ku midoobeen baananka gaarka loo leeyahay ee Somaliland iyo Radio Hargeysa. Waa farsamadii Amiin Cabdiqani iyo anigoo Xasan Xarbiyood igaga tegaya. Nabaday.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.